Wasiir Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkii ugu horreeyay ee dhex mara agaasimaha guud ee Ururka Ganacsiga Adduunka ee dhowaan la doortay iyo sidoo kale wasiirada ganacsiga qaaradda Afrika. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay horumarinta ganacsiga qaaradda Afrika, iyadoona hadal uu ka jeediyey wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekhuna Maye, oo ku sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaar u tahay ku biiritaanka ururkan, islamarkaasna ay buuxinayso shuruud kasta oo ay Soomaaliya qeyb kaga noqonayso inay ururka ka mid noqoto. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay dhankeeda diyaarisay qorshaha ku biiritaanka ururka.
Dr. Ngozi Okonjo. Shirkaasna inta badan waxay ahayd warbixintii iyo kelmadihii soo dhoweynta loo jeedinayo xogayaha guud ee cusub ee WTO-ga. Waxaa barbar socday marka fikrad isweydaarsi ku saabsan qaabka ugu habboon waxa weeye loo horumarin karo ganacsiga Afrika iyo warshadeynta. Runtii waxaa la socotaa in Soomaaliyana annaga aanun hadda raadinayno ama codsi noogu maqan yahay inaanu xubin ka noqono ururkaas ganacsiga adduunka. Warbixin baanu ka bixinay oo aanu kaga hadlayno, faahfaahinayno halka qaabka meesha uu noo marayo codsigii, waxyaabihiina laga soo dalbay, jawaabihii aanu ka bixinay iyo waxay noo harsanba. Sidoo kale ajando ka mid ajandayaalka maanta lagaga hadlayay kulankaasna waxaa kaloo ka mid ahaa tala isweydaarsi iyo xog ururin laga ururinayay marka wasaaradaha ganacsiga ee dowladaha Afrika ee shirkaasi maanta goobjoogka ah, annaguna Soomaaliya aanu ka mid ahayn, wixii fikrado ku saabsan qaabka horumarinta kalluumeysiga iyo ka ganacsiga kalluunka ee wadamada qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kale. Waxaa jiri doona shirkiis oo ah shirkii 12aad oo hay-adda ganacsiga adduunka WTO lagaga hadlayo arrimaha ka ganacsiga ee kalluumeysiga. Marka qaabkaan u aragno iyo dowlad walba iyo sida wax ay u baahan tahay in loo horumariyo arrimahaas. Waxaa barbar socday arrimaha beeraha iyo waxaa kaloo lagaga hadlay oo fikradana aanu ka dhiibanay inta qaabkii iyo waxa waye iyo saameyntii uu ku reebay cudurkii COVID-19 oo ilaa dirtaan jira, saameyntii uu ku yeeshay ganacsiga iyo wax soo saarka qaaradda Afrika. Gabagabadiina waxa weeye waa inta ugu badan waxa weeye waxaa laisku baraarujinaya marka insha Allah in wadamada Afrika ee xubnaha ka ururkaasi ganacsiga adduunka marka in ay cod midaysan inay yeeshaan, si markaas waxa waye ay uga faa'iidaystaan waxyaaba barnaamijyada lagu horumarinayo dhanka warshadaha, ganacsiga, beeraha iyo kalluumeysiga oo uu hoggaanka u hayo ururkaasi ganacsiga adduunka.
Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.